Sidaa halkan laga sheegay, dabcan waxa aynu xafladda ku soo xidhaynaa oo caawa inala dabaaldegaya madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Waxaan bogaadinayaa kaalinta wax ku oolka ah, hormuudnimada ah ee reer Minneapolis iyo dhammaan qurbajooggeennu ay ku isbedeladii wanaagsanaa ee ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo dhowritaanka wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wuxuu u taagan yahay inaan la oggolaan, la aqbalin, la soo dhoweyn haba yaraatee wax kasta oo keeni karaya in la kala fogeeyo bulshada. Maamulka Waqooyi Bari waa maamulkii ugu dambeeyey ee ka hirgala dalweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo maamul ka shaqeeya isu soo dhoweynta, nabadaynta, walaalaynta, horumarinta iyo dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed. Ugu dambayn, waxaan salaamayaa mar kale qurbajoogga Waqooyi Bari, qurbajoogga Soomaaliyeed, qurbajoogga ku nool caalamka oo dhan, ku nool Waqooyiga Ameerika, Maraykanka iyo gobolkan quruxda badan ee aad maanta ku shirsan tihiin ee Minnesota.
Waxaan caawa isugu nimid sanad guradii koowaad maamulka Waqooyi Bari. Run ahaantii aad bay farxad iigu tahay, dareenkaygana lama qiyaasi karayo farxadda aan dareemayo. Sanad guradii koowaad reer Waqooyi Bari oo ma aha dad halgan ku suntan, muddo badan soo halgamayay ilaa iyo 60kii. Waxay u dagaalamayeen, u halgamayeen waxay ahayd midnimada Soomaaliya iyo inaan waddanka la kala goynin. Muddadaa dheer waxay ku suntanaayeen halgan. Halgankii ay ku suntanaayeen waxay dhashay inay state madax bannaan ay noqdaan. Waqooyi Bari ha noolaato, ha guulaysato. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaheena Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Caawa waa habeen farxad leh, waa xafladdii Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay u taagan tahay midaynta ummadda Soomaaliyeed. Marka laga soo tago oo hadafka Waqooyi Bari marka ay saldhigtay, waxaan u hanweynahay one man one vote iyo maamulka madaxweynaha inuu fadhiyo caasimadda Muqdisho.
Waxaannu caawa isugu nimi sanad guuradii koowaad ee Waqooyi Bari. Shucuurtayada caawa lama soo koobi karo haddaan nahay reer Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan u faraxsannahay dabaaldegga koowaad. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Waqooyi Bari ee jiidda hore jooga, madaxweynahayga Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa doorashada ka bilaabantay Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Koos. Waxaan hambalyaynayaa sanad guurada Waqooyi Bari. Waxaan soo dhowaynayaa doorashada Soomaaliya ka curatay oo qof iyo coda.
Waxaan hambalyaynayaa xuskii koowaad ee waqooyi maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Caawa halkan joogna waa faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u faraxsanahay oon soo rajaynayaa oo aan support garaysnahay ummadda Soomaaliya. 34 sannadood bay waxay joogtay taandho iyo baarlamaan iyo muran bay ku jirtay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhiiraday in ummadda Soomaaliyeed isko iskaala dhaafiyo oo loo dhaqaashiyo one man one vote.
Waxaan si mug iyo miisaan leh u taageerayaa, u soo dhoweynayaa sanad guurada Waqooyi Bari, shacabweynaha iyo dowladdaba. Sanad guurada waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Waxaan kale oo taageerayaa oo soo dhoweynayaa Soomaali weyn iyo madaxda, maxaan ku rahdaa, doorashada Soomaaliya ka hirgashay.